Hadday ogaan lahaayeen siyaasiyiinta Hawiye shaqada aan u hayo ama bulshada Hawiye shaqada aan u hayo, way amaal marin lahaayeen. Sababta aan caawa kuu sheegayaa waxay tahay, anigii rag la mida, keligay maaha, weliba anigii rag la mida, markii baraha bulshada la soo dhiga naqshad Hawiye lagu kala dilayo, ragga ka farya suuliya oo naqshadaas bedela oo siday u dhigantaa si aan ahayn u dhiga, horta waa annaka kow. Midda labaad, bulshada dhallinyarada baraha bulshada ku jirta oo Hawiye, kulliganaga waa isku xiranaa, hamin walbana waa iswacnaa. Inta iswacno aan waxaan idhaahnaa, anaka weeye waxay dadkuna dhegaysanayeen, saana ma ahane, saan annakana lagu danleeya, aan ka dayno. Waa labo. Qodobka labaad, qodob aan wax ka qaban weyna haddaan naha dhallinyarada baraha bulshada ku jirto Hawiye ayaan kuu sheegayaa, kuu dul istaagayaa galabta. Ii share garee, meel walbana ii geli. Haddaad ehel iyo sharaf leedahay, aad karaamo leedahay, nin raga aad tahay, gacan furan tahay, boqor aad tahay, ha baqiilin. Waxaan ku weydiiyo, share garee oo baraha bulshada la wadaag. Waxaan wax ka qaban weyna aan kugu soo celiyay. Marka midda aan ka hadlayo waxay tahay midaan wax ka qaban weyna baraha bulshada haddaan nahay dhallinyarada Hawiye ayaan kuu sheegayaa. Waxaa weeye odayaasha dhaqanka. Annaga wax waa ka qaban weyne. Nin walbaba suu raba u hadlaa. Axaad wuxuu ku hadlaa Hawiyo dhan afkooda ku hadlaa. Ilaahan kugu dhaariy, maaldhood suu u hadlay, Hawiyo dhan ma u qaadmi kartaa, mana u cuntami kartaa? Ninkaan liyaa Darba Weyne siduu u hadlay, Hawiyo dhan ma u qaadmi kartaa? In Axmed Diiriye marmarka qaar suu u hadlo, Hawiyo dhan ma u qaadmi kartaa? Kuwa kale oo tirada badan oo hoose siday u hadlaan, Hawiye ma u qaadmi kartaa? Maya. Galabta Hawiye talaan u wadaa. Marka waxaan ka codsanayaa Hawiye, hadday rabaan inay dhaqanka ay ku cibaadaystaan oo dhaqankooda uu tooso, aniga xil guntadaa aadin toosinaye iyo rag lamida, ilma adeerayaalow, na soo casuuma, na soo wacdo, na maalgeliye. Markaa na maalgelashatiin, kow, idin gadan mayno. Labo, Ilaahow 10 noo dil, aan diyada ka soo qaadana idin dhihi mayno. Saddex, si daacadaan kugu adeegaynaa oo Ilaahay ogyahay. Afar, adinkoo dhan aan idin midaynaynaa dhaqanka Hawiyo, Hawiyo dhan soo dhashay. Shan, nin kasta oo Hawiyaa bartuu joogo ayaa cadaaladdanada ku gaaraysaa. Lix, waxaan simi doonaa Hawiye qabiil hebelaa badan iyo qabiil hebelaa badanaan ka tirtiri doonaa. Toddobo, waxaan u khidmayn doonaa oon si daacada wax ugu qaymin doonaa. Aniga ragga, ani keligay maahan, hadda dhallinyaro waxaan raadinayaa wada active ah. Waxaan u khidmayn doonaa oon wax walbaba u simi doonaa dhammaan intay ka kooban tahay bulshada Hawiye. Waxaan laga oohin doonin gabar dambe oo Hawiyaha, waxaan ciishoon doonin wiil dambe oo Hawiyaha. Xafiis walba oo dowladda shaqa looga baahan yahay, meesha lagu dhibayo dhallinyarada shaqada oo laleeyahay dhaqankaaga raadsiya, ehelkaaga raadsiya, saaxiibkaa raadso, ma dhici doonto. Dowladda heshiis caalamiyaan la saxiixan doonaa ay dhallinyarada ku shaqaalaysiin doonto oo na soo maalgashada. Haddii kale waxaad idin hortaagnaanaya nin ay Khawaariijta lacag hoos uga keenayso, nin adiga maaragta ku dhibaataynayo oo maaragta Khawaariijta lacag hoos uga keenta hamiin kasta, nin maaragtay hamiin walbaba adiga laaluush kugu dulqaadanayo, kuu naxayn, mid ka baahan, mid ka dharagsan, mid walba u naxaynaa ku hortaagnaanaya. Haddaad na soo raadisiin, rag badanaan idiin hayaa oo waxgal ah oo dhallinyaro ah oo aan dunyo inka dhex raadinayn oo tubta toosan in kusoo duweysa. Ninbaa dad u istaaga, ninbaa Ilaahay kusoo duwaa inuu dadka u istaago, ninbaa Ilaahay kusoo duwaa inuu dadkiisa hagaajiyo. Haddii Ilaahay nagu soo duwo, Ilaahayna na garab istaago, idinkala dulmin mayno. Waxaanan ka ilaalinaynaa inaanan idinkala dulmin oona dhihin kan waa Habargidir, kan waa Xawaadle, kan waa Abgaal, kan waa Shiiqaal, kan waa Gaaljecel, kan waa Baadicadde, kan waa maaragtay, ma idin dhahayno waa Dagoodihii. Waxaas ka bax, saasaan ka dhigaynaa tubta toosan. Ilaahay waa igu og yahay haddii aana soo raadisiin oo aana maal gashatiin raggiina Hawiye oo Ilaahay maalka u dhiibay oo raba inay Hawiye toosaan oo hamiga ka sheegayo. Ilaahay waa igu ogyahay, arrinkaas waa qabanaynaa. Na soo raadsha. Waryaa, ii gaarsiiya dadka Ilaahay wax u dhiibo Hawiye, ii gaarsiiye. Anuu qolo kale raadin maayo, ree hebel raadin maayo. Caloosheeda waxaa ka guuxaysa Hawiye markuu tooso ayuu rag wax la qaybsan karaa. Meesha aan ka ciladaysannahay oo ciladannada oo loo waayey wax sameeya ciladeeda la waayey waxaa weeye waa guriganagayaan toosnayn. Marka hore annakaa isku calool xun, annakaa isku ciil qabna, annakaa isku jiran, dhaqankiyaana kala dilaya.
Rag toosiya oo isku duway u baahan tahay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.